Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa hotel Rarsi ee magaalada Ceerigaabo ku daafuray kaarqaybinta codbixiyayaasha Somaliland oo la filaya inay 11-ka bishani si rasmiya uga bilaabanto guud ahaanba 210 goobood oo ku kala yaala gobolka Sanaag. Munaasabada lagu shaacinaya kaarqaybinta oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadaladiisa kala dambeeyey mas-uuliyiinta asxaabta qaranka iyo weliba mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, waayeel iyo waxgarad, iyagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee kaarqaybintu ka soconaysa guud ahaanba gobolka Sanaag.
Furitaanka kaadh qaybinta gobolka Sanaag, kaadharkii codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, sidaan la wada soconno, wuxuu ka kooban yahay shan lix degmo. Shan ka mida ayay hadda ka dhacaysaa kaadh qaybintu. Shantaa degmo oo kale ah Gar Adag, Ceel Afweyn, degmada Ceerigaabo, degmada Dhahar, degmada Badhan.
Waxaa inoo bilaabmaya 11-ka bisha kaadh qaadashadii baa inoo bilaabmaysaa gobolka Sanaag. Waxaynu u baahannahay marka inaynu si wada jira aynu uga wada hawl qaadanno sidii aynu kaadhadhka aynu u qaadan lahayn oo aanay waxba inooga beerdaroobeen.
Muwaadin ka reer Sanaag ahaan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku baaqayaa inaan kaadh inaga habsaama iyo cod inaga lumaa midna aanu jirin. Sidaa awgeed waa inaynu isticmaalnaa isgaarsiinta ugu xirfadda badan, hadday telefoonnada tahay, hadday gaadiidka tahay iyo haddii ay tahay sahayda aynu dhigayno goobaha kaadharku ay yaallaan. Waxaynu u baahannahay qof kasta inuu kaarhkiisa qaato, waayo ummadi waxay horumari kartaa markay doorato horumaryayaal.
Waan u mahad celinaynaa komishanka runtii sida fiican ee wanaagsan oo ay shaqada u wadaan ee daacadnimada leh. Aad iyo aad baanu ka xisbi ahaan ugu mahadnaqaynaa. Shacbiga reer Sanaagna waxaanu ugu baaqaynaa inay kaadhka qaataan oo runtii fursadaha la siiyey ee saddexda casho iyo toddobada cashoba inay ka faa'iidaystaan.
Iyo komishanadan kuwii shalay joogay iyo kuwa maanta joogaaba inay yihiin muraayadda Jamhuuriyadda Somaliland u horseeday inaynu la mid noqonno ama aynu kaga hormarno dalal jaarkeenna oo aanay ka dhicin waxaan maanta aynu daah furayno.
Maanta waxa weeye fariinta la diraya waa sidii kaadhka loo qaadan lahaa, looga howlgeli lahaa. Dad martiya oo gobollada Somaliland inooga yimi inay iloobeen, dadkaasaynu u marti qaadi lahayn, aynu u soo dhoweyn lahayn oo degaamadeenna ugu soo dhoweyn lahayn ayaa laydinka baahan yahay.
Tiimka dhallinyarada ah ee aqoonta iyo dadaalku ka muuqdo ee ay gobolka Sanaag u xuleenna, komishineera si gaaraan idinka mahad celinaya, qirayaa inay xilkoodii guteen.
Waan la shaqaynay oo shaqooyin badan baan la qabanay, waan dhinac taagannahay, waan la shaqayn doonaa insha Allah. Badan bay reer Sanaag ay odhanayeen dowladduna ma soo gaargaartee, maanta dowladdii gacantiina ku jirtaa.
Sanaag waa gobolka ugu ballaaran gobollada Somaliland. Riboortkii komishanka qaranku soo qoreen sidii ay u dhacday diiwaangelintii, Sanaag number one bay ka ahaayeen. Fayskan labaad oo iminka kaar qaadashada, waxaan rajaynayaa inay sidii oo kale u dhacdo oo dad badan.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadalla iska daba qaatay barasaabka gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska iyo komishineer Cabdiraxmaan Dixeed, iyagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee kaarqaybintu ka soconaysa gobolka Sanaag.
Ololaya in nin waliba kaarkiisa qaato waa run, dadku wuu kala fog yahay, abaarana waa jiraan, xaalad biyola'aaneed baa jirta. Wixii gacan la siin karo oo gacan la siin karo ha la siiyo. Nabadgelyo Ilaahayna ku dhammeeyo. Waxaan leeyahay nabadgelyadana ha lagu dadaalo.
Waxaan rajaynaynaa kaadh qaybintuna inay si nabadgelyo ay noogu dhammaan doonto. Doorashadan aynu ku geli doonno, hadday tahay ta baarlamaanka iyo hadday tahay tan golayaasha degaankaba, si nabadgelyo ah.
Wacyigelinaynaa goobaha kaadhka laga qaadanayo awalan in amnigooda la ilaaliyo, inaan lala iman karin wax huba oo ay mamnuuc ka tahay. Waxa kaloo ka mamnuuca budhka iyo toorida iyo cid kastoo qofka qof wax yeeli karaa inaan lala soo geli karin oo lala iman karin goobaha kaadhka laga qaadanayo. Waxaa kaloo mamnuuca kaadhka inaan kaadhkiisa qofna qof kale u qaadi karin.
Waxaa maanta la qaadanayaa waa kaadharhkii aynu diiwaangelintiisa hore u gallay. Kuwii hore oo dhan waxay noogu soo dhammaadeen si nabadgelye leh oo sharaf leh oo karaamo leh. Waxaan maantana dadweynaha Gobolka Sanaag ka codsanaynaa inay si nabadgelyo ah oo habsami leh oo sidii tii horeba inoogu dhacday ay kaadhka u qaataan oo bilaa rabshada. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadaalkaa wada muujinno dhammaanba. Haddii Ilaha yidhahdo, 11-ka bisha waxay inoo bilaami doontaa, maxaan ku dhahay, kaadh qaadashadii. Qof walbana halkii uu iska diiwaangeliyey marka hore iska diiwaangeliyey ha u sii dhowaado muddada si aanu wakhtigu uga dhicin.
Maanta oo bishu tahay 8, waxaan halkan iskugu nimid inaynu daahfurno qaybintii kaararka. Runtii maanta daahfurkan wuxuu ka dhacayaa saddex gobol: gobolka Saaxil, gobolka Sool iyo gobolkan Sanaag ee inagu ku sugan nahay. Kaar qaybintana saddexdaa gobol bay ka bilaabmi doontaa bisha 11-keeda haddii Ilaahay ah. Waa wacyigelin aynu dadkeena ku wacyigelinayno sidii kaararka ay u qaadan lahaayeen. Tanna waxaan rajaynayaa insha Allah sidii nabadgelyada ahayd ee hore looga bartay gobolka Sanaag inay inoogu suuro gasho. Kaararka qof muwaadina loogu talagalay, qofkii lahaabaa loogu talagalay. Waxaynu doonaynaa inaan isku wacyigelinno inay dadka horta kolleyba ay u diyaargaroobaan qof waliba kaarkiisa siduu u qaadan lahaa, oo gobolka kaar dambe aan dib uga noqon. Midna waynu ka taxadiraynaayo kaarkaa qofkii muwaadinka ahaa ee lahaa in la siiyo mooyaane inuu meel kale maro waa ka taxadira. Waxaanu maanta doonaynaa inaanu qaybinno 40,502 kaadh oo gobolku leeyahay. 5,494 waa kaararkii 2016-kii aan la qaadan ee dib u noqday komishinku gacmaha ku hayeen. 35,000-na waxaa weeye dadkii iminka isdiiwaan geliyey 2020, 2021-kii dadkii isdiiwaan geliyey kaararkoodii weeye. 40-kaa kun waxaanu doonaynaa inaynu dadkii lahaa gaarsiino. Dad badan baa waxay isku dayeen inay kaararka urursadaan oo ay isku dayaan inay iyagu meel marsadaan, laakiin way u suuro geli weyday. Markaasi aan kaarku inooga khasaarin, qofka muwaadinkaa kaarkiisa ha lagu simo. Qaybgeli waxaynu ka howlgeli doonaa 210 goobood oo gobolka Sanaaga, waa shan degmo.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.